Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan, waa Axmed Cabdikariim. Allah idin xafido meel walbo aada joogtaan. Saaxiib yaal, waxaan jeclaystay inaan fariintan uga faa'iideysto. Sida la wada socotaan, waxaa noo bilowday bishii barakada badneyd ee Ramadaan, bishii naxariista, bishii dembi dhaafka, bishuu Alla subxaanahu watacaala abaalgud wanaagsan siinayay addoommadiisa wan wanaagsan. Sida aan dhammaanteen la wada socno, dalku wuxuu ku jiraa xaalad kala guura oo laga yaabo in asxaab badan ay waqti geliyaan, diiraddana ay saaraan. Dabcan arrintaasi waa siyaasadda, anigana ma doonayo inaan waqti badan iska geliyo ama aan ka hadlo. Laakiin walaalayaal, waxaa jirta arrin kale oo aad iyo aad u muhiima oo weliba qusaysa bishan barakaysan, Alla subxaanahu watacaalana uu dhowr jeer inagala dardaarmay. Arrintaas oo ay tahay inaan xoog iyo xoolo iyo xeeladba aan ku bixinno oo dhammaanteenna aan ka wada qayb qaadano. Walaalka qiimaha badanow, dal walba oo horumara oo aad aragtay waxaa sabab u ahayd inuu tiigsado meel sare dadkiisa oo isgarab galay, isna caawiyey, isuna naxariistay. Runtii war laysuma hayo marka aad aragtid dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalooyinka bannaankooda iyo waxa ka socda dalka, runtii wax isle maahan. Walaalayaal, bishan oo kale waxay xaalad adag soo wajahdaa qoysas danyar ah. Waxaan u baaqayaa walaalaha khayrka jecel inay nagala qayb qaataan caawinta waayeelka iyo agoomaha sugaya keliya cid dab u shida ama ka bixisa afurinta bisha Ramadaan. Haddaba si aan u bilowno caawinta dadka masaakiinta ah, annagoo dhalinyaro ayaa u istaagnay, annagoo ku tashanayna Alla subxaanahu watacaala ka sokow idinkoo ah walaalaha khayrka jecel. Dadkaas masaakiintana waxaa u furnay nambaro wixii sadaqaa loogu soo diri karo. EVC Plus haddii aad kusoo diraysaan, waxaa kusoo diri kartaan taleefonka nambarkiisu yahay 25261 waayo furaha 687165. Aan ku celiyo, furaha waa 1687165. Ama sidoo kale waxaa kusoo diri kartaan Salaam Banki account ayaa kusoo diri kartaan oo nambarkiisu yahay 33371312. Aan ku celiyo, 33371312. Waxaan Alle dhammaanteen inooga wada rajeynayaa inuu soonka iyo cibaadooyinka inaga wada aqbalo, inuu Alle idin hareer mariyo cudurrada iyo dhibaatooyinka socda, iyo in qof kasta uu Alle u sahlo amuurihiisa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin wada salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo caawinaadda walaalaha aan awoodin afurka. Saan ognahay, waxaa noo dhalatay bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Waxaa macquul ah adigan i daawanaya inaad haysatid maantay afurkaagii iyo wax kasta oo kuu diyaara. 11 sac saacaddu markay tahay, waxaa laga yaabaa inaad xaafadaada usii socotid iyadoo ay kuu diyaar yihiin wax dheeraad ka ah afurkii aad cuni lahayd. Haddaba walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idinla wadaaga inay jiraan dad naga dhashay oo walaalaheena muslimiin ah, Soomaali nala ah, haddana 11 sac marka la gaaro ka walwalaya waxay cunaan iska dhaaf waxay cabbi lahaayeen. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan dhexda u xiranno intay karaamkeenna ee aan awoodno inaan caawinno walaalahaas, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Bil barakaysan weeye. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed inaan isku garab istaagno caawinta walaalaha ay xaaladoodu aadka u adag tahay. Duruufta la iskuma noco. Ilaah subxaana wa tacaala iyaga wuxuu saas uga dhigay, adigana saas kaaga dhigay. Adigaa lagu imtixaamayaa ee ayaga lama imtixaanayo. Adiga waxaa lagugu imtixaamayaa waxa yarkaaya aa haysatid ma bixinaysaa mise waa ku dhegnaanaysaa? Iyagana waxaa lagu imtixaamayaa inta yartaa ay haystaan iyo wax la-aanta ma ay ku samri doonaan. Haddaba walaalayaal, imtixaankaas aan isku dayno inaan baasno. Sidaas darteed saan u baasno, aan caawinno walaalaheen intii tabarteenna ah. Annaga waxaa tabarteenna ah inaan tagno meelaha dadka baahan joogaan, idinla soo wadaagno. Dadka qaar i daawanayana waxaa tabartooda inay wax sadaqaystaan. Sadaqadu yaraan ma leh, weynaan ma leh. Hal qoys oo aad afurisid oo furaha bixi aad jannada ku geli lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nambarada iyo dhammaan wixii faahfaahin ah waxaad kala socon doontaan qaybta hoose ee videoga. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.